Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in ay weeraro ay ka fuliyaan gudaha waddanka Itoobiya. Howlgallo gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada waddanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in lagu soo qabtay horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubnihii uu watay. Ninkay ciidamada Itoobiya ay soo qabteen ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Cali Cabdi, waxaana sidoo kale lagu qabtay magaalada Mooyaale, waxaana uu doonayay xilligaasi inuu usoo gudbo gudaha Soomaaliya, isagoona qorshayaal markaasi kasoo dejiyay gudaha waddanka Itoobiya, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee waddankaasi. Cali Cabdi ayaana sidoo kale magaciisa afgarashadu waxa uu yahay Macalin Cali, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in isaga iyo xubno kale oo la socday lagu qabtay magaalada Mooyaale. Weeraro ayuuna si gaara waxa uu kaga fulin lahaa, sida markaasi ana la sheegay, magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay ka hortagtay weeraradaasi, iyadoona sheegtay inay hub fara badan ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weerar ay ka geystaan gudaha waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo doonayay in ay weeraro ay ka geystaan gudaha waddankaasi. Bilowgii sanadkii hore, xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxaa ku wada dagaalamay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Liyu Boolis. Dagaalkaas ayaana maalmo fara badan socday, iyadoona ugu dambeyn dowladda Itoobiya ay sheegtay in Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday lasoo gabagabeeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana sidoo kale haatan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq gaar ah oo ay wadaan ciidamada Itoobiya, taasi oo la xiriirta in markaasi laga hortago weeraro ay mararka qaarkood dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha waddanka Itoobiya. Waxyaabaha ka soo kordha xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qabtay waddankaasi, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.